Kala fadhigii 27aad ee golaha deegaanka ee degmada Garowe oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya caasimada Puntland ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay xasaanad kala laabashada agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada iyo qodobo kale. Maxamed Bilegelle ayaa inoo soo hambaqaadaya.
Kalfadhigii 27aad ee golaha deegaanka degmada Garowe oo muddo 5 beri ah soo socday waxaa maanta oo lasoo gebagabeeyey laga soo saaray go'aamo ay ka mid yihiin in goluhu ay kalsoonidii kala noqdeen dhammaan agaasimayaashii dowladda hoose, in wax kabedel lagu sameeyey qiimaha lagu bixiyo shatiyada ganacsiga. Sidoo kale go'aanadan waxaa ka mid ah kuwo lagu xakameynayo xaabada laga keeno baadiyaha dhulka magaalada oo aan la kala iibsan karin iyadoo aan lala socodsiin dowladda hoose. Balse goluhu waxa uu dib u dhigay meelmarinta miisaaniyad sanadeedka dowladda hoose ee 2020-ka, sida uu warbaahinta u akhriyay xogayaha golaha deegaanka Garowe, Jaamaca Siciid.
Golaha deegaanku wuxuu isla qaatay in bulshada laga wacyigeliyo xaalufinta deegaanka, lana yareeyo isticmaalka dhuxusha, canshuur badanna la saaro xaabada qalalan, ganacsiga gaaska la shitana la dhiirigeliyo, ka dayso canshuurta ku waajibtay ganacsigaas. Wasaaraddana laga codsaday inay ka dayso canshuurta si loo helo gaas la shito raqiisa bulshadana isticmaali karto. Qodobka labaad, golaha deegaanka Garowe wuxuu kalsoonidii kala laabtay agaasimayaashii dowladda hoose markii ay arkeen inay gudan waayeen waajibaadkoodii shaqo ee loo igmaday. Duqa degmadana lagu amray inuu qoro warqadda ruqsada, lana xayeysiiyo boosaska bannaan, loona qaato dad aqoon, ammaano iyo karti iyo waayaarnimo u leh shaqadaas. Golaha deegaanku waxay wax ka beddeleen shatiga ganacsiga oo awal ahaa E 3,060,000, B 1,836,000, C 1,224,000, D 918 iyo E oo ah 612. Waxaa laga dhigay A oo ah $200, B oo laga dhigay $150, C oo laga dhigay $100, D oo laga dhigay $50 iyo E oo laga dhigay $25, iyadoo loo gudbin doono hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh. Goluhu wuxuu go'aamiyey in qof kasta oo doonaya inuu beddesho warqadda mulkiyadda dhulka islamarkaasna bixiyey canshuurtii sanadkan ee dhulka in laga qaado dukumenti wareejin gaaraysa 30% lacagtii uu awal ku canshuurtay si loogu geliyo sistamka cusub ee GIS-ka. Goluhu wuxuu go'aamiyey in aan la kala gadan karin dhulka dowladda, lana sharcina loo samaysan karin.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre oo hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa dhankiisa bogaadiyey go'aamada ka soo baxay kalfadhigii 27aad ee golaha deegaanka degmada Garowe.
Shirkan waxa uu socday muddo 5 cisho ah. Waxaa lagu falanqeeyey arrimo badan oo khuseeya deegaanka iyo horumarintiisa, hadday ahaan lahayd dhinaca dhulka, deegaanka, quruxda magaalada, dhiraynta iyo dhinac walba oo taabanaysay degmada horumarkeeda iyo qorshayaasha soo socda iyo kuwa hadda ee gacanta lagu hayo ayaa aad loogu falanqeeyey. Waxaa laga soo saaray go'aamo ee la rabo in la fuliyo kalfadhigan iyo kalfadhigii ka horreeyey intii u dhexaysay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyeynta iyo federaalka dowladda Puntland oo soo xiray kalfadhiga ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay qorshaha xukuumaddu ay ku doonayso in maalgashi loogu sameeyo deegaanada Puntland oo ay ugu horeyso magaalada caasimadda ah ee Garowe.
Shaqadanna ma aha shaqo wasiirada kale, waa shaqo uu madaxweynuhu indhaha ku hayo oo uu eegayo oo uu rabo in caasimaddii ay noqoto caasimad la maalgashan karo, caasimad la maalgashan karo. Shacab weynaha Puntland waxaa u soo socda wax fara badan. Waxaan ogahay in airboortka laga dhisi doono, sida aan war ku hayo, hudheelada ugu casrisan caalamka oo dalka Shiinaha ka dhisayo. Marka haddaynu bilicdayna magaalada wada jiingad noqoto oo laamiga wada jiingad noqdo, dee qof walba wuxuu qaadanayaa hugaagu waa kula barya tagaa.
Maxamed Bile Geelle, Puntland TV, Garowe.